U eg inay dembiyo dagaal oo waaweyn Somaliland halkaas ka geysatay. Waxa ay wararku sheegayaan in maalintii toddobaad duqeynta magaalada ku socota ay u eg tahay mid aan kala joogsi lahayn, iyada oo ciidanka Somaliland ee halkaasi ka dagaalamaya gebi ahaanba ay door bidayaan inay madaafiicda miciinsadaan xilli ay markaasi isku dayayaan in ay dadka magaalada ku dhaqan ay geeridooda badiyaan, sidoo kalena burburka uu xoogeysto. Hase yeeshee ciidamada wax iska caabinta ee Laascaanood ayaa u eg kuwo weli u qoosgoynaya isku dayga Somaliland ee inay meeshaas xoog ku gasho. Haddaba qaar ka mid ah hay-adaha waaweyn ee dunida ayaa isku dayaya in ay gebi ahaanba arrimahan diiwaangeliyaan. Wararka ayaa sheegaya in dal ka mid ah kuwa reer galbeedka oo saraakiil diblomaasiyadeed ay u hadleen lana kulmeen dad u ololeeya arrimaha xuquuqul insaanka u sheegeen in ay Maraykan ay u egtahay inay xidhantay chapterkii dhinaca ictiraafdoonka ee Somaliland, kadib markii la arkay yaali wax kasoo jirjiray oo lagu tilmaamay inay kamid tahay dagaal halkaas ka dhacaya Iyo sidoo kale in laysku diyaariyo oo keliya sidii isla xisaabtan dhinaca dembiyada dagaal iyo meelka dhacyada gabadfalada dhinaca xuquuqul insaanka halkaasi ka dhacay la soo tiigsan lahaa maxkamadda.
Sax. Maba lehe, dadkii dhameynaya.
Wararku waxay intaas ku darayaan qaar kamid a wadamada waaweyn, hay-adaha iyo weliba qaar kamid a wadamada markaasi lacagta iyo dhaqaalaha
Voila. Voila. I want you.
Wala
Wadamada markaasi lacagta iyo dhaqaalaha siiya ay kamid tahay dowladda dalkaasi Ingiriisku cadaadis xoogan uu ka saaran yahay gudaha, kadib markii arrinta Laascaanood ay noqotay arrin caalamiya. Inta badan hay-adaha xuquuqul insaanka, kuwa kale kala duwan ee dawliga, kuwaan dawliga ahayn, iyo sidoo kale qaar kamid ah warwareynta qolyaha u qaabsan dalka reer galbeedka ee wararka usoo dhegedhegayay
Subxaan Allah, wallahi yaabo. Cadowtinimada ku jirta ummadda.
Aan u wanaagsanayn wax loo arki karo
Masaakiinyaasha saa eber u siiyeen dadkii.
Deegaanada Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo u eg inuu si dhaba usoo afjaray waxa loo yaqaano nabadgelyo iyo sidoo kale riyooyinka ku aadanaa ictiraafka. Wararku waxay sheegayaan dhawaan ay soo bixi doonaan go'aamo hor leh oo ka anfariiriya maamulkaasi, sida ay qaar kamid a diblomaasiyiintu ay ku tooqayaan. Waxayna sheegeen in Muuse Biixi diiday gebi ahaanba waxay soo jeedintii ku aadaneed inuusan xabadda xal ka raadin iyo sidoo kale inuu joojiyo duqeynta magaalada ku hayo cisbitaallo, goobo caafimaado, dhakhaatiir, caruur dhaawac sii ahayd oo lasii dilay, meydad la weeraray, xarumaha TB-da, qaybtii oksijiinka, burbur xoogan oo gaadhay masaajidada, malcaamadaha, dugsiyada qur-aanka ama si kale, iyo weliba goobo kale oo dadweyne ayaa muujinaya dhammaantood tacadiyada baaxadda halkaas ka dhacay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 120,000 oo qof dad gaadhaya ay ka barakaceen magaalada Laascaanood, iyadoo sheegtay in ay barakicinta intaasi leeg ay tahay tii ugu ballaadhneed ee dalka Soomaaliya ka dhacday tan iyo sanadkii 2006-dii, markii baa layidhi ay ciidamada Itoobiya ay weerar kusoo qaadeen islamarkaana ay soo galeen magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Waxaa lagu sheegay inay tani tahay barakicii labaad ee ugu ballaadhnaa 15-kii sannadood ee ugu dambeeyey ee ka dhaca guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tarbiyaalka wararka waxaa la dhinaca darasada dabashan qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan dabashan qiimaha leh. Dabcan aan ku siqo wararka waxaa dhinaca darasada. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maraykanka Mike Pence ayaa waxaa loogu yeedhay baadhaha sare ee baadhaya islamarkaana hubinaya arrinta ku aadan ama baaritaanka ku haya qadiyadda ku saabsaneed weerarkii lagu qaaday 6-dii Janaayo sanadkii 2021 xarunta US Capitol. Siday wararku sheegayaan, baadhaha sare ee loo yaqaano Jack Smith waxa uu sheegay inuu fiirinayo qaar ka mida dokumentiyo la helay oo caddeynaya in uu wax ka ogaa siday xaaladda u dhacaysay. Mr Mike Pence oo isagu diiday gebi ahaanba in uu taageero hadalkii Donald Trump ee ahaa doorashada in lagu shubtay, siina waday qorshaha shahaada bixinta ee ku aadanay cidda doorashada ku guuleysatay, oo dabcan ahaa madaxweynaha haatan dalka Maraykanka Joseph Biden. Iskastoo ha noqotee, arrintan ayaa la sheegay in ay laga wareysan doono. Waxaa ay arrintan kusoo beegmaysaa iyadoo sidoo kalena ay kasoo wareegtay tan iyo sanadkii 1812-kii markii ay sidan oo kale loogu qaaday weerar, 2 sannadoodba hadda kasoo wareegay, iyadoo oo lagu soo beegay markaasi sanad guuradaasi kolkii ay 140 sannadood.
Wallahi yaab. Trump
Waxaa la arrintan ayaa sii socota doonta baaritaanadeedu tan iyo inta laga gungaarayo.
Presidenti. Hadda Mike Pence waay kan ninkii la shaqeynaya.
Sida wax ay u dhaceen ama halkaasi ay arrimuhu ay u saagmeen. Dowladda dalka Maraykanka ayaa dhowr jeer waxa ay sheegtay in baariyaasheedu ay xaqiijin doonaan arrinta. Si kastaba ha noqotee, weli dalka Maraykanka dhinacana looma kala waran jeedin kolka ay noqoto arrimaha ku aadan dhibaatada xooggan ee ka dhalatay weerarkii ay qaadeen dad jibaysan oo aada u taageersanaa madaxweynihii xilka lagaga guuleystay dalka Maraykanka ee hore ee loo jiray Donald Trump iyo Joe Biden uu kaga adkaaday doorashadii dhacday bishii Noofembar dabayaaqadii sanadkii 2020 ee dalkaas Maraykanka ka qabsantay. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh waa tirbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Haatana Kim Jong Un. Kim Jong Un ayaa markii ugu horeysay la xagaystay.